Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka qaybta waxaa ugu waaweyn: Somaliland waxay soo bandhigtay awooddii ugu xooganeed ee ciidan, awood hub, tiro iyo tayo, iyo sidoo kale gaadaka ciyaar cajiib oo ciidanku ay soo bandhigeen. Warbixintii ugu dambaysay dabaaldega 18 May oo laga xusayo gobolada Somaliland iyo dalalka dunida qayb ka mida, waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dhoolatuska cajiibka ah. Maxaa qarsoon? Maxaa dhacay? Maxaase soconaya xilligan? Faahfaahin guud ayaan kula wadaagi doonaa. Xaggee lagu dhisay ciidanka noocan aan horey loogu arag dunida ee lagu soo bandhigay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Hubka culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka lasoo bandhigay, qoryaha la jiidayo. Madaxweyne Ciro waxa uu leeyahay xalka Soomaaliya ayaa markaan ka shaqay doonaa markaan ka soo jeesano 18 May dabaaldegeed. Haddaba qaab noocee ayuu madaxweyne Ciro uga markaasi qayb qaadan doonaa xalka Soomaalida? Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey dhoolatuska, dabaaldega, diyaargarowga, gaadaka ciyaarka iyo sidoo kale xafladaha ka soconaya gudaha gobolada Somaliland ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Mar kale waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan iyo sidoo kale saasaan qurxoon bandhiga cajiibka ee soo bandhigteen. Waa hagaag. Sida muuqaaladan aad ka arkaysaan, waxaa la soo bandhigay dhoolatus military. Ciidanka noocyadooda kala duwan ayaana yacni ah kuwo marka la qiimeeyo ee soo bandhigay jaantus aba yacni gaadaka ciyaar nooc cusuba, taasoo ka dhigan in la filo karay marka la qiimeeyo diyaargarowgii horey u socday. Ciidamada qaybaha kala duwan aba dhowr nuuc oo ay ka kooban yihiin ciidamadu ayaa soo bandhigay jaaskaas iyo gaadaka ciyaarkaas iyo sidoo kale ee dhoolatuska military. Waxaana ka muuqanayay in loo diyaargaroobay si guudba. Markaan si guud u qiimeyno ciidamada, dhinaca ciidamada markaan qiimeyno, yacni inta qaybood oo ay ka kooban yihiin, sida ciidanka commandoska, ciidamada dhowaan la qarameeyey oo lasoo bandhigay, sida ciidamada militariga sida gaarka u tababaran ee Somaliland oo awooddooda lasoo bandhigay, sidoo kale cududda qaybo ka mida ciidamada Somaliland oo iyagana ah nooca booliiska iyo debdemiska, sidoo kale ciidamada asluubta Somaliland oo lasoo bandhigay awoodda 18 May. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay ciidanka laanta socdaalka oo iyaguna soo bandhigay dhowlatus. Marka la qiimeeyo yacni diyaargarowgii muddooyinkii damba socday ee ku saabsanaa qaramaynta ciidamada, diyaar yacni diyaarinta xuska 18 May iyo sidoo kale guud ahaan in loo diyaargaroobo ayaa ahayd qodobo marka la qiimeeyo aad cajiib u ahaa. Sida muuqaalada aad ka arkaysaan, ee hubka lasoo bandhigay markaan eegno, qoryaha waaweyn ayaa lasoo bandhigay, inkastoo hadda yacni aan af lagu soo koobi karin tirada guud iyo tayada, laakiin nuuc ka cusub, yacni nuuc ku cusub Somaliland ayaa lagu soo bandhigay. Gaadiid dagaal, qoryaha fudfudud, kuwa culculus iyo sidoo kale xitaa kaarayaashii waaweynaa ayaa lasoo kiciyey. Waxaana muuqanaya aba laga dareemayay in qorshahan uu yahay qorshaha dunida la tusinayo Somaliland inaysan maanta u baahnayn cid inay ku hoos noolaato, laakiin ay u baahan tahay inay hesho aqoonsi caalamiya. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a lasoo bandhigay ciidankii maleeshiya beeleedyada ahaa ee muddadii Muuse uu joogay yacni ee gobollada ka dagaalami jiray oo qabiilada iyo sidoo kale siyaasadda ku dhex milmay. Markii la qarameeyey, tuuto loo geliyey, la carbiyey, lasoo bandhigay, iyaguna waxay muujiyeen number muhiima inay yihiin aba dhoolatus cajiiba inay soo bandhigeen. Guud ahaan arrimahaas marka la isku geeyo, waxaan dhihi karnaa sida loo xusay iyo sidii laga filayey labaduba way iswaafaqeen marka la qiimeeyo dhoolatuska militariga, gaadaka ciyaarka iyo diyaargarowga. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo khudbado ka jeediyey munaasabadan ayaa wuxuu ku hormaray qaybta Soomaaliya aba inuu ka qayb qaadan doono xalka Soomaaliya. Sidee? Muuqaalkan ila daawo madaxweyne Ciro oo arrintaasi ka hadlay.
Waxaanu xoogaal u nahay waxaa ka khaldamay dowladnimada Soomaaliya, aniga iyo Muuse weliba. Wixii dhacay iyo duruufihii la soo maray maanta warku taallo nagama hayaan. Waxaanu nahay dad casharro ka barta waayaha. Maanta waa maalin muwaadin kasta ku weyn. Waa xuska dharaartii hoggaankii SNM, waxgaradka iyo guurtida beelaha Somaliland ay Burco ku guddoonsadeen in wixii shalay dhacay xalidhale laga noqdo, in dhinacyadii la kala jiray laga yimaado oo lagu mudoobo bog cusub Oo ah walaalnimo, nabad, wadajir iyo qarannimo la wada leeyahay. Wuxuu ahaa go'aan taariikhi ah oo haddii aan maalintaan la gaadhi lahayn aynaan maanta haybsan karneen halka aynu joogno. 34 sano ayaa laga joogaa dib u curashadii Somaliland. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu mar kale dunida u sheegno in qarankani uu ku dhisan yahay dhiigga halgamayaashii kala dambeeyey ee gobonimadoonka ahaa, dib u raadintii in Jamhuuriyadda Somaliland ay mar kale qaran noqoto iyo dadaalkii dowlad dhiska iyo ka soo kabashada burburkii. 26-kii Juun 1960-kii ayay Jamhuuriyadda Somaliland gobonnimadeeda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska. Waxay ka mid ahayd dalalkii xorriyadda ugu hor qaatay qaaradda Afrika. Niyad wanaag ayay qarannimadaasi Somaliland kaga luntay. Waxay ka doorbiday Somaliland inay walaalahood Soomaaliya ay gacmaha isqabsadaan si ay u wada baadi doonaan dowladnimo shanta Soomaaliyeed wadaagto. Waxayse tijaabadaasi noqotay riyo la rumayn kari waayey oo dhicisowday. Wixii dhacay iyo duruufihii la soo maray maanta warku taallo nagama hayaan. Waxaanu nahay dad casharro ka barta waayaha. Waxaanu xaqiiqsannay in Soomaalidu maanta ay u baahan tahay in qayb kastaa gaarkeeda u saxdo wixii ka khaldamay. Waxaanu rajaynaynaa in walaalahayo ay ugu dambaynta arrintaa ka garaabi doonaan, inay fahmi doonaan in siyaabo kaloo badan wax loo wada qabsan karo. Waxaanu ku kalsoonnahay Jamhuuriyadda Somaliland oo qaran madaxa bannaanihi inay wax badan ka qaban karto xaluhelidda dhibaatada raagtay ee haysata Soomaaliya. Waxaanu xoogaal u nahay waxaa ka khaldamay dowladnimada Soomaaliya, aniga iyo Muuse weliba. Waxaanu leenahay waayo aragnimo aanu ku caawin karno si ay dowladnimo saxa u dhisan lahaayeen. Dalalka deriska ah iyo dunidaba waxaan ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan dadaalka aqoonsiga doonka ah ee Somaliland, in laga barto casharro looga faa'iidaysto nabadaynta iyo dibudhiska dalalka burburay ee gobolka iyo qaaraddaba.
Waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee mar uu ka hadlayay yacni taariikhaha iyo sidoo kale waxyaabaha laga bartay. Mar kalena wuxuu ka hadlay dunidu fariinta uu u dirayo dalalka caalamka iyo wakhtigan xilligan la joogo Somaliland waxay u baahan tahay. Fariintan ayuu diray.
Oo dhammaantood xukunka si turxaan lahaana laysugu dhiibay, xilkana laysku wareejiyey. Waxaana maanta goobta jooga madaxweynihii iga horreeyey ee xilka igu wareejiyey bilo yarar ka hor. Waxay dhisatay dhaqaale si caafimaad qabtaa u koraya iyo kaabayaal muhiim u ah horumarka dalkeenna. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay buuxisay halbeeg kasta oo laga filayo qaran madax bannaan, waxayna muujisay mas-uuliyad dowladnimo. Waxaa lagu aaminay heshiisyo iskaashi iyo maalgashiyo caalami ah oo ay si buuxda uga soo baxday waajibkoodii. Ma jiraan xeerar iyo curfi caalami ah oo diidaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid noqoto qaramada la aqoonsan yahay ee dunida. Go'aan siyaasi ah ayaa naga hor taagan aqoonsiga. Go'aamada siyaasigayna ma waaraan, ma waaraan, ma waaraan. Waxaana ku celinayaa in maanta laga gudbayo ayaa muuqata sasaakeedii arrintaas. Dalal badan oo dunida ka mid ah ayaa garawsaday inay dano siyaasadeed, amni iyo dhaqaale la wadaagi karaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalkaas waannu soo dhowaynaynaa, la shaqaynaynaa cid walba oo wax inala qabsanaysa. Gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa iyo dal xasiloon oo dadkiisu diyaar u yihiin horumar. Xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay in saaxiibbada deriskaynala ah iyo dunida kaleba aynu ka wada faa'iidaysanno khayraadka dabiiciga ah Ee Alla inagu galladay dalkeenna si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo danaha Somaliland. Dhulkayaga istaraatiijiyada badan leh, hawadayada, baddayada iyo dekedahayaga, madaaradayada iyo khayraadka dabiiciga ah ee aannu hodanka ku nahay, dhammaantood annagaa gacanta ku haysanna. Cid nala wadaagtaa ma jirto maamulkooda iyo taladooda midna. Maanta ma jiro dal adduunka ka mid ah ama urur caalami ah oo aan ogeyn xaqiiqada ah in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay waaqici iyo run jirta, de facto state. Waxaan ku faraxsanahay inay dhammaantood xoogaal u yihiin in cidda keliya ee ay heshiis kala geli karaan ay tahay xukuumadda Somaliland. Waxaa kaloo bogaadinaya qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland oo taageero joogto ah ku leh kobaca iyo dhaqaalaha dalka, lacagaha ay xawaaladaha ku soo diraan, doodaha iyo abaabulada aqoonsi raadis ay ka wadaan dalalka ay ku nool yihiin iyo maalgashiyada ay dalka ku sameeyeen. Waxay si weyn u caawiyeen horumarka dhaqaalaha iyo in magaca Somaliland ka dhex muuqdo fagaarayaasha dunida. Waxaa naga go'an inaannu sii xoojinno kaalintaa ay qurbajoogtu kaga qayb qaadanayso horumarka dalka. Dhammaan dalalka dunida waxaan ugu baaqayaa in la joogo xilligii ay Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan lahaa. Somaliland door muhiima ayay ka qaadan kartaa ammaanka, horumarka dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Mabda'a seeska waa siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waa nabad, iskaashi iyo is-ixtiraam. Waxaannu diyaar u nahay inaannu xidhiidho iskaashi iyo saaxiibtinimo la yeelanno dalalka deriska aynu ku nahay gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxaannu diyaar u nahay inaannu kaalin macnale ka qaadanno arrimaha gobolka ay ka mid yihiin nabadda, ammaanka, ganacsiga iyo isdhexgalka dhaqaalaha.
Waayahay, muuqaalada daawateen waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku dhawaaqay go'aano yacni hor yaalla ee Somaliland ee ku saabsan raadinta aqoonsi caalamiya iyo helitaanka yacni macluumaadyada dhabta ee ku saabsan dunidu inay si ka duwan sidoo hore ula macaamilaan, u soo dhoweeyaan, u ajiibaan. Taasi waxay ka dhigan tahay filashadu inay tahay midii hore mid ka xooggan, sida uu sheegay. Dhinaca kale, waxaa ka hadlay munaasabadda madaxweyneyaal hore sida Muuse Biixi oo khudbad ka jeediyey, isagoo dunida u sheegay in ay jiraan isku dayo iyo sidoo kale go'aano dhaba oo ku saabsan in natiijo ka duwan natiijadii hore la gaaro. Master Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey kaalintiisa ugu xooggan inuu ka qaadan doono raadinta aqoonsi caalamiya iyo yagleelitaanka jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo oo ka duwan tii hore, maadaama weli aysan jirin aqoonsi rasmi. Dabaaldegu weli waa socdaa, dhoolatusku weli waa socdaa, kaarayaasha gaadiidka lasoo bandhigayo iyo hubka culus weli waa sidiisii, oo laamiyada waaweyn ama jidadka markaad eegtid waxaa weli ku qulqulaya waa gaadiid dagaal nooc yacni cusub oo loogu talagalay in ay ka qayb qaataan dabaaldegyadan iyo sidoo kale fantasyadan maalmaha 18 May loo dabaaldegayo. Taas ayaana ka dhigan go'aanadii ugu dambeeyey ee la gaaray inay qayb ka yihiin. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.